Tigreyga waxaan idiin sheegnay barnaamij hore in ay TPLF oo laba dhinac ah ay ku dagaalameen, qeyb uu Debretsion hogaaminayo iyo qeyb uu Getachew Reda uu hogaaminayo, iyadoo gobolkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka jiraan. Waxaa dhinaca kalena si adag uga hadlay taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Birhanu Jula. Haddaba Birhanu Jula wax uu ka yidhi ayaan eegi doonaa iyo xishada gobolkaasi ka jirta oo in muddo ahaba aan deganayn, waxaana isku ulxin TPLF iyo dowladda federaalka oo mar dagaalkii la ogaa ee taariikhda galay uu dhex maray. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca fadhiya, isaga wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa tahay, qoladii TPLF iyo dowladda federaalka way isku ulxin yihiin. Dad badan waxay musawiranayaan oo ay leeyihiin goormay mar kale isku laaban doonaan.
isku hirta qaariqaya
Soo dhawow, sidee wuxuu jiraa?
New qoladaas gobolka Tigreega horta wuu foolanaya. Si guud haddaan u dulmaro, Tigreega gobolka la yidhaahdo Ethiopiana kama taliso, Eritreana kama taliso. TPLF-na Eritreana ma raacsana hadda si kolkii la dhaho, Ethiopiana ma raacsana. Meel dhex dhaba ay taagan tahay, suryo aada u xun bay taagan tahay, hareerahana waa laga cunayaa. TPLF waxaa ku socda ilaa saddex jaha iyo dagaal kaga socdaa. Deegaanka Raayo waxaa ka haysta qoladii lo odhan jiray Getachew Reda qabiilkiisii. Deegaanka isla Raayo meesheedana Oromo fara badan iyo qolo kaloo la tababaray oo BB taageerta oo BB Axmaarada ah yaa iyaguna hor fadhiya. Dhankan kale ee Canfartana, Canfartii oo TPLF colla ah weligeed bana is hayeen, iyo waxaa la ahaa qolo Getachew Reda oo jabada cusub oo la sameeyey ah yaa kolba ka qudaqudeeyo ka gala. Xaalkaasi aad buu u culus yahay. Iyadoo intaa joognay haddana qolo walba gashi yay ku lahayd. Waxaan aaminsanahay deegaanka Tigreega qolada ku guuleysata unbaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ku guuleysanaysa. Haddana Eritrea yaa ku horeysa oo caalsaaraha haysata. Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga ee Ethiopia, wuxuu yidhi oo maanta hadlay, wuxuu yidhi xal iyo nabad ma helaysa Ethiopia ilaa qowmiyadda Tigreega la tirtiro.
Ma qowmiyadda mise TPLF?
TPLF. TPLF xisbi kale male, waa taa un moogta. Marka ruux yidhahda TPLF baan tirtiraya, waa qowmiyadda Tigreegaa tirtiraya. Ilaa TPLF la tirtiro nabadna Ethiopia ma helayso, xalna ma imaanayo buuri.
Muxuu sababeynaya hadalka marka?
Wuxuu u sababaynayaa, wuxuu yidhi wadankii waxaa soo hubaynaysa buuri Eritrea. Kolkaan saa usoo hadal qaadna Eritrea waxay odhan buuri maxaa lanoo soo hadal qaaday, iyaduna waddanka annagayba ka dhex dagaalamaysaayo Tigree bay nagu soo hubaynaysaa buuri. Hubka Eritrea wuxuu ka dhacayaa buu yidhi xuduudda gobolka Axmaarada. Waa kii shalay lagu weeraray Raaye, gacan xun baa la gaarsiiyey, wax ka hadliya waxaas. Hubkii Eritrea lagu duqaynayaa buu yidhi shacab Ethiopiana. Tigree baa loo soo dhex marayaa buu yidhi. Tigree fitan aan ahayn waddankan ma haysata buu. Waddankan Tigree fitan aan ahayn ma haysata buu yidhi. Ilaa isaga sida kansarka loo gooyana ma noqonayo buu yidhi Ethiopia nabad. Halkaa wuxuu ka taagan yahay, wuxuu qarsan waayay xanuunka gobolka Tigreega ka haya. Gobolka Tigreega BB madaxweyne u dhistay, iyaga la shaqeeya. Madaxweynihii bay xisbigii TPLF bay laba ka kala dhigtay. Intii iyaga kasoo horjeeday bay dabacday inay sidii xisbiyada kaleba loo geli jiray inay u gasho. TPLF intay ismidaysay bay madaxweynihii oo keligii ah, yacni hal baruura 100 baruuriyood qurmisa, intuuna ku dhex qurmin bay intay saa u qabteen ay dibadda iska dhigeen. Bax walaal bay dhigeen, adaa fudude. Way isku duuban yihiin. Iyagoo isku duuban bay markii Eritrea yidhaheen soo soco siraaday, xaggii dambe kasoo geliyeen nimankii. Marka dhibkii ay wadeen, ay wadeen, ay wadeen wuu soo karay Ethiopia heel. Marka waxaa hadda la gaadhay uu Birhanu Jula, taliyihii ciidanka, uu ku qowlo, uu ku dhawaaqo xal ma leh Ethiopia ilaa Tigray la baabi'iyo. Axmaara xataa muna dhihin, Axmaara baa hadlaysa ayaa moogta. Axmaara muna dhihin, waayo Axmaara waxay ka xanaaqday uun ciidamada ha la baabi'iyo New Boolisiyada ah. Ciidankii Faane ee jabadii xoogga lahayd ee Tigree la laysayna qaran ma noqonayso ee ha la kala diro. Intaan bay ka xanaaqday. Intii haddii laga tanaasulo, Axmaar oo dhani waxba hadda kagama maqnaa inay Tigree sii daba orodo. Tigree laakiin waa mabda'i dagaalkoodu, mabda'i wey. Innaga iyo Tigreena meel baan iskaga dannahay.
Soomaalida Tigreeg?
Haa.
Halkee ah?
Meesha iskaga dantanahay waxaa weeye waa qowmiyada yar Tigreegu. Haddii la dhaho Ethiopia andinet unitary waxaanay dhahaan oo central government la dhiso oo Addis Ababa laga xukumo gobol kasta, Tigreegu wuu baaba'ayaa. Waxa kaliya uu ku badbaadi karaa waa inay dhulka qowmiyad ahaan uu ku joogo, baarlamaanka qowmiyad ahaan uu ku joogo, waayo baarlamaan qowmiyadiisa tiradeeda ka badan buu federaalka ku leeyahay Tigree. Innagaa nimid, innagu baarlamaan qowmiyaddeena ka badan kuma lihin, laakiin dhulkeenna inaga weyn. Xaqiiqatan dhulkeenna inaga weyn. Dhulkaa weyn haddii la wada yeesho, dee Jigjiga maanta waxaa kasoo bixin nin Axmaar ama nin Oromo ah, kolba kay doonaan qowmiyadaha reer galbeedka kay doonaan yaa kasoo bixi. In la kala xidhxidhnaada innaga dambe inoogu jirta marka. National ID-gan la sameeyey waa fitanta iyo baaba Soomaalida ugu horeysa iyo qowmiyadaha yaryar. Qowmiyadaha yaryar baaba'ooda ugu horeeya weeye. Deegaanka marka la deegaameynayo ummadda waa iga joog anna aan kaa joogo. Qola marka noqonaysa badanaysa oo populationkeedu over noqonaya, qolana dhulkaa ka weyn oo waasac bay ku joogaysaa, isuma ciidmayaan marka. Laakiin haddii wixii la iskaga daro, waxa weeyaan ina heblaay waa dhooboraari waxeenu wey Walaaq walaaqi wey.
Waat.
Marka innaga iyo Oromadu waxaan ku doodaynaa federaalka qawmiga ayaan laga guurin, federaalka Tigreega federaalka qawmiga ayaan laga guurin.
Innaga iyo Tigreega.
Oromo oo danteeda ka dhex aragta, Axmaaro oo iyaduna danteeda ka dhex aragta. Axmaara waxa keliya danteeda uga dhex aragta waxa weeye Axmaara Jigjiga degan tahay, Qabridaar bay degan tahay. Qabridaar soo Qabridaar maaha, Amaaraa safar baa jirta, xaafadii Axmaarada safar waa xaafad ama suuqa. Goday way leedahay Amaaraa safar, Fiiq way leedahay Amaaraa safar. Jigjiga dhowr xaafadood bay ka degan tahay. Hargeele iyo meelaha fogfogun baan u malayn inaynan ka shaqayn. Hargeeladii deegaankaba kama tirsano oo waa meel aada u soo fog.
Waata.
Waaban inaan caana ka gata damcaanoo lacag Etoobiyaan wata aa laigu diiday. Gabadh baan ku yidhi caanaga iibiyo, intaan riyaal la soo baxay, bir hal bir baan la soo baxay, way la yaabtay, waa naga tag bay watay, shilin Soomaaliya ka shaqaynayay.
Waa kal wadan buu ekaaba. Waxaana ku weydiiyo, hadalkan hadda uu leeyahay ilaa TPLF xiidada loo siibo Ethiopia nabad kama dhalanayso, ma waxaa loo tarjuman karaa marka in ay Abiy iyo kooxdiisu u durbaantamayaan markale colaad dhex marto oo inta hadda dhaqdhaqaaqaysa ay is haystaan TPLF in maarata meesha laga saaro?
Eritrea waxay qorshaysay in dagaalku uuna soo gaadhin iyada.
Oo labada Itoobiyaanka la isku salido.
Ay ku kala adkaadaan gudaha wadanka. Waayo haddii Abiye la rido oo gudaha wadanka lagu rido, Asiyaas waxba kuma intuu Maqale yimaado inuu halka Etoobiya ka xukumo.
Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waat.
Dagaalku inuu xaggaa keeno isku dayay. Abiyaa koobiyeeyo xadkii uu gaari laaya meesha Cafarta jabadu ku tababaray unbuu ku hayaa. Qorshaha marka uu rabo Asiyaas ee ah yayna soo dhaafin Eritrea, Etoobiya gudaheeda yayna soo dhaafin dagaalku, waa fulay. Kii madaxiisii yuu Getachew marka hadda ina tusay. Waxaan waa qorshe Asiyaas uu dhigay. Asiyaas baa wuxuu qorsheeyey sidan uu Birhanu Jula leeyahay inay wax u dhacaan. Birhanu Jula waa kansar sooma dhihin? Okay, Debretsionna kansar ma ihi uu leeyahay. Etoobiya Oroma far dheer ku noqotay. Etoobiya Abaasiniyan baa iskale, iyagoon baana ka arrimin. Oroma beerahay qodan jirta, addoon bay ahayd la adoonsado beeraha lagu qorto. Tabti waa inay dhacdaa. Ha dhacdaan leeyahay aniguna.
Oromada.
Maxaa ku qabaa?
Qolada Oromada ah, nimankan Tigrayga ahaa yani u khadhaadheeyey xukunkii waddanka. Yani Tigraygu markay waddanka maamulayeen jabhada waa jireen, laakiin waddanka dee intiisa badan Iyagaa maamulayo baashaalayay.
Ee baashaalayeen.
Adduunkana xiriir fiican bay la lahaayeen. Wadamada dariskana way qasayeen oo Soomaaliya ay kow ka tahay. Oromo marka hadda xataa hadda wax qasi lahayd, iyagii baa marka xudhaynaya. Oromo marka waxay u aragtaa cadowgooda koobaad inuu yahay nimankan muxuu ahaa Tigrayga ah. Maxaa marka xal ah? Xalka muxuu noqonayaa marka? Oromo nimankan say isaga waxayn kartaa, isaga jihayn kartaa?
Qola walba horta oo xil haysato qola u khadhaadhaysa.
Haye, TPLF jabhadaha ku kacsanaa waa weyn.
May, nin kastaba ninkii jabhad maamulana qolo unbaa dhuunta u gashay u khadhaadhaysa. Ninkii deegaan maamulana qolo unbaa dhuusha u gashay u khadhaadhaysa. Ninkii wadan maamulana qolo unbaa dhuunta u gashay u khadhaadhaysa. Qoloba qola Ilaahay ku sallida. Tigreegaa yimid, xilkanay ka degeen, access badan bay lahaayeen.
Oromadu markii ay Tigreegu maamulayeen, Oromadu way fogeyd, xerada mayna ku jirin. Dhibku wuxuu ka yimid marka madaxtooyadii la isugu dhex yimid. Oromaa timid, kuwii horaa ku jira. Taasaa fursad siinaysa marka Tigreega. Tigreega markay meesha ku jireen, iyaga keligood baa meesha saaraa. Bayt Mangistiga keligood baa ku jira. Keligood marka say doonaan bay yeelayeen, wixii la laynaya dibadda lagu leynayay. Laakiin Oromo markay meesha soo gashay, Bayt Mangistigii dad bay ugu timid, dadkii baa ka bixi lahaa marka waa la iskula wareegeysanayaa. Dhibka marka taasaa keenay. Access bay lahaayeen, page-kii bay gacanta ku hayeen. Waa iyaga maalin walba arrin adag oo Etoobiya iyo wadamo kale iska horkeeni karta ay ku dhaqaaqaan, sida inay qararada maabka Afrika bedelaan, inay Somaliland kusoo daraan, inay Soomaaliya ka goyaan. Waxaasoo dhan Tigree baa sameynaya. Wasaaradda arrimaha dibadda page-keeda gacanta ku hay. Annaga ma nihin ba Oromadu waadaba soo odhan ma nihin. Maxay tahay dee page-kii wasaaradda weeye. Marka 10 jeer ku dhowaad baa afgembi la isku dayay. Xilligii Malis afgembi fara badan oo dee fursadba ninkii u helay way adkaan jirtay xilligii Tigreega. Laakiin kan intaa oo jeer buu afgembi baa fashiliyey, uu yidhahdaa uu soo bandhigaa. Rag baa loo laayay oo afgembigii loo laayay. Wadankaa marka wadan kale noqday. Oromadana farsaxumo fara badan bay leedahay. Bahwadaagna mayna yeelaysanin oo isir waxay is yihiin iyo kushitig mayna bahwadaag ka raadsanin, saaxiibana mayna raadsanin. Keligeed baa degaf degaftidhi iyo wax BB la dhaho meel u gaadhi aan aada u garanayn. Ninkii marka Asiyaas ahaa wuxuu ku guuleystay inuu qodax Etoobiya dhexdeeda Oromo u daadiyo. Ha, Oromo inuu daadiyo. Kolkii hore wuxuu kaga faa'iidaystay Oromoy cadowgan aan isla jabino. Waa la isla jabiyo, Tigree waa la naafiyey. Maantana Tigree wuxuu usoo nooleynayaa Oromo aan isla jabino. Halkaasay marka maraysaa.
Waa Asiyaas.
Asiyaas wey ha. Asiyaas baa wuxuu ka shaqaysanayaa Etoobiya kolba siduu dhan ugu dadin lahaa. Hareerahaas lagama garaacayna Tigree. Oromo hadda hareeraha laga garaacay. Axmaar xagga kaga soo dhufan, xaggan xagga kaga soo dhufan. Intay marka Canfar soo ordaysay ee xaggan iyo Casab usoo socotaba, Addis Ababa la isla gaadhi.
Waa ta Tigray ayagu dee niman adag bay ahayn. Ha tira yaraadaan, laakiin niman tayar ay ahaayeen. Xasuuq waa ku dhacay, laakiin weli waa kuwan soo taagan. Way diidan yihiin inay aqbalaan rabitaanka Abiy. Haddii marka shalay Asiyaas uu iyo Abiy iyagoo isku dhinaca ay Tigray laayeen, maantana Tigray iyo Siyaas oo isku dhinaca Oromo ku socdaan, Oromo marka ma leedahay awood iyo tayo sidii Tigray hadduu xitaa dhib uu ku dhaco ay iskaga celin karta nimankan?
Kolley dee haykalkii dawliga ah bay haysataa. Wax alla wixii hub Etoobiya la siiyey ama darona ama wixii ayada haysa, dad way dhibi, dhib way gaarsiin. Laakiin karti ay Oromo iskaga celisa Tigree iyo Axmaaro wada socota iyo Eritrea dib kasii taagan, macquul ma sheegayo faalka siyaasaddu. Faalka siyaasadda iyo qiimeynta istaraatiijigii ma sheegayso. Oromo meeshii kale ka bixi ma hubo. Meeshii kale ka bixi ma hubo. Oo haddaaba war saxaafadeed page-koodii u weynaa lagu soo qoray inay Jigjiga iyadu leedahay. Dhankanagana dab iskaga dhejisay. Daraadna waa kii Abiye ka hadlayay inuu Dirdhabale ah, haddana inay Jigjiga leeyihiin bay sheegeen. Wax alla wax loo dulqaadan karana ma aha. Oromo dhan kasta iyada iska gubaysa marka. Waxaan garan lahay kuwa Oromo sheegto aan Oromo ahayn oo Tigree ah miyaa qolada waalaya? Kolleyba Oromo uun inkastoona farsamo koogeyn, haddana waxaan dee wax caqligu sawiran kara ma aha. Marka Birhanu Jula dagaal cad oo socda oo uu qarsan waayey oo asiyaas Ethiopia ka dhex wado yuu shaaciyey inuu galayana sheegay. Tigree ama TPLF la baabi'in karana ma jiree, waa aan isdifaacna uun waxa uu ka wadaa. Marka TPLF na dee dagaalku uba socdaaye, dhiirigelin bay u tahay, waa lagu kala bixi uun.
Aad u mahadsantahay. Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.